Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahad celinayaa wariyaasha madaxa bannaan ee gobolka Togdheer. Anigoo ah xiriiryaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, ahna xogeeyaha warfaafinta Mukhtaar Maxamed Jaamac. Runtii ra'yi ururinta aad saaka ururinayseen waa wuxuu dalku u baahan yahay in bulshada la ogaado ra'yigeeda, waayo bulshadu waa ciddii toosinaysay xukuumadda hadday qaldanto iyo hadday saxantayna dhiirigelinaysay. Sidaa darteed anigu ra'yi ahaan iyo mas-uul ahaan waxaan u arkaa isku shaandhaynta uu madaxweynuhu soo kordhiyey caado soo jirtaan waxba kordhinaynin, aan waxna kusoo kordhinaynin dalka, waxna kusoo kordhinaynin dadka, aan horumarna aan samaynaynin, laakiin waa caadadii lagu yaqaanay xukuumadda Siilaanyo ee labada habeennimo u caadada ahayd inay samayso hawshaas oo kale. Runtii isku shaandhayntaasi wax muhiimada oo aan anigu aaminsanahay inay dalka u leedaho total haba yaraatee ma jirto. Iyadoo ay isku shaandhayn jirto, haddana wasiirada ugu tunka weynaa ee maanta hanka madaxweyne ku jira ayaa waxaa loo dhiibay, sida Samaal oo kale aynu tusaale usoo qaadanayno, ayaa waxaa loo dhiibay wasiirada waxbarashada. Runtii weliba waxay wararkaygu soo baxayna waxay sheegayaan Soomaaliya inuu iscasilay. Anigu aad baan soo dhaweynayaa ra'yiyan, waayo waxaan ku munaasib ahayn ayaa xilaan ku munaasib ahayn baa loo dhiibay. Ta aad baan ugu hambalyeynayaa. Iyadana waxaan dhiirigelin siin lahaa Cabdi Aw Daahir oo ah mas-uul qaran oo ah wasiirada eeda in loo dhiibo wasiirada dhiida. Aan waxaan aaminsanaya waa bahdil lagu sameynaya isaga, lagu sameynayo deegaanadu kasoo jeedo, lagu sameynayo waxa weeye dadka mabda ahaan taageersan, lagu yasaayo guud ahaan wasiirada la leefalka ama wasiirada eeda. Wasiirada kaleeta xukuumadda ku jirana waxaa odhan lahaa berri baa idinkana dhiil laydin dhiibaya, daadeer ayaa iscasila intaan laydin dhiibin oo xisbiyada mucaaradka iskaga soo biidha, innaga xil aad u qalantaan idin siin doonee. Taas wayga intaa. Ta wadahadalladan taaban doono. Wadahadallada anigu shaksiyan Mukhtaar ahaan ma aaminsanin wax rajaa inay dalka usoo qabaan, waayo nin kule aan ku sheegto inaad la hadasho, dee anigu waxaan aaminsanay aad leedahay inu heshiino. Marka wadahadallada laba qodob ayaa marka bulshadu ay ka hadlaysa ay tirahdaa Soomaaliya waxay aaminsan tahay dalay iyadu leedahay inay la hadlayso. Ay caalamku waxay tirahdaa maamul Soomaaliya ka mid aan la hadlaya. Somalilandna waxay shacbigeeda ku qancisaa Somaliland baan u doodayna. Anigu laakiin wadahadallada waxaan u arkaa dan u gaara xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Tusaale yar baan idin siinaya shacbiga Somaliland: haddii wadahadalladu ay yihiin wadahadallo Somaliland lagu matalayo, maxaa xisbiyada mucaaradka loo kaxayn waaye? Maxaa cilmawdiinta loo kaxayn waaye? Maxaa mujaahidiinta hore loo kaxayn waaye? Maxaa waxgaradka loo kaxayn waaye? Taa intaa midna kuma jirto, laakiin wasiirada xukuumadda Siilaanyo ayuunbaa ku jira. Markaa sidaa darteed waa dan ka dhaxaysa, horena waan uga hadlaya, madaxweyne Siilaanyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxaan idinku caddaynayaa, haddii ay wadahadalladu yihiin wadahadallo lagu matelayo Somaliland, siday Soomaaliyaba u wadato bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, innagana xukuumaddeennu ha kaxaysato bulshada qaybaheeda kala duwan, markaasay noqonayaan wadahadallo lagu matelayo Somaliland.